Adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Ah, okay.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Daahir.
Haye, soo dhawaada.
Waa dhowna, abo.
Codka maxaa ka qaldan caawa codkiina?
Waa dhownahay, walaale.
Ma headphones maxaa haysin dhiga?
Maya. Daahir, waa may maqashaa hadda?
Sameecadda dhulka taala maxay tahay?
Dhulka may taalaa mise waxaa ku rideen taleefonka sameecadiis? Taleefonka meeshuu saaran yahay fiiriya.
Haye, diyaar wa hadda diyaar wa.
Ah, okay.
Hadda okay tiri. Haa, waayahay. Magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexaan Shukri Iimaan Xuseen baa la dhahaa.
Shukri Iimaan Xuseen.
Haa.
Shukri Iimaan Xuseen, Allahu akbar. Yaa ta qola maanta, Shukri?
Majeerteen.
Almajeerteeniya. Majeerteen yaa ka taha?
Ree Bicdiyaan.
Reer Bicdaan yaa ka taha?
Ree Gabdoon.
Reer Gobdoon baa taha.
Haa.
Okay, yaa rabta inaad baafiso?
Waxaan rabaa walaashay adeerkay dhalay.
Walaasha adeerkaa dhalay.
Haa.
Okay, Yusuf marka.
Halka qof oo hadlaaya xitaa hadduu isku aadiyo dhib ma lahan, isdejiyo inaa jaaniskiina ka faa'iidaysto, walaalayaal.
Haye.
Magacaaga saddexaad mar igu celi.
Shukri Iimaan Xuseen.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Isliima joogtaa?
Haa.
Baafin yaa baafinaysaa?
Aamine Cabdisalaan Cabdulaahi.
Aamina
Cabdisalaan Cabdulaahi.
Okay. Waayahay. Ma gabadhaana?
Haa.
Maariya Aamina Cabdisalaan Cabdullaahi.
Haa.
Okay, meeqa sano jir?
20-aa u gelay sanadkan, 20-aa u gelay.
Xagee kugu wardamaysa?
Waxaa igu war 20 December.
2024-tii. Xagee joogta?
Nairobi, Islii, xaafadda fiveka.
Okay, telefoonka isticmaalaysa?
Lambarkeeda waa lagu soo diray, soo maa lambarkeeda?
Yaa isoo diray?
Lambarka ma ii soo dirtaa? Un sheergaray hadda sug.
Haye, haddaa lagu soo diraa. Haddaad ahayn haddaa lagu soo diraya.
Qofku ag jooga maa iisoo diraa lambarka? Ha iisoo diro waaye.
Waa lagu soo diraya, hadda lagu soo diraya.
Qofka ilmaha wato, ilmaha aamusiye, ilmaha aamusiye ama ka ag tag, Allah ku barakeeyo, ilmaha yar aamusiye.
Qolka.
Ilmaha aamusiye.
Ilmaha qof uga tag, ilmaha kuu haya. Markaa shaqaa qabanaynaay.
Qolkaa lagu soo xiro.
Haye, bobsii shaqaas shaqada isaga dhamaystirno.
Bobsi.
Lambarka marka la iisoo diro anaa kusoo.
Yar bobsi. Ha, inta aan u hayo. Ma ku yeeriye? Ma ku yeeriye?
Haa, waa u yeerin kartaa, haa.
0728.
Daahir, 07.
Okay. 07.
28.
28.
26.
26.
58.
58.
58 kale.
Okay, saa igu jirta. Okay, waxaad ii sheegtaa, waxaa u dhahaa Shukri Iimaan Xuseen baa lagu yidhaahdaa. Bicidyahan baa tahay, Majeerteen baa tahay, Nairobi aad degan tahay. Waxaad baafinaysaa Aamine Cabdisalaan Cabdullaahi oo 20 sano jir ah. Waxaa kugu wardambeysay 25-kii December xaafadii Islii. Okay. Gabadhan ayadu yay tahay?
Ayadu adeerkay baa dhalay, waa jarteen reer ciyaan reer Gabdoona.
Yaa u raabtiya?
Isla reer Gabdoonka.
Gabadha horta macluumaadkeeda waa soo gudbinaya, ma fahamte?
Haye.
Laakiin okay, waxay
Abaa intuu la hadlaya beebiga aamusiya qof.
Ha, gabadhan ku ag fadhidaa, beebiga ha aamusi. Gabadha ku ag fadhidaa, ilmaha qol baa kusoo xidheene, beebiga aamusiya u taga.
Waa la hayaa, waa la hayaa.
Haa, qof ah.
Ha.
Qof baa haya.
Haa, waa hadli waa caloosha ay hurto laa qol in lagu xira umale.
Gabadh baaba xambaarsanba.
Ha, okay.
Iyadaa iska ooyeysa cunugta.
Taleefon u shida xataa, ha.
Telefoon maba
Hooyo waa way dareemaysaa.
Laakiin wax yar weeye, telefoon ma garanayso.
Haa. Hooyada inta fadhida.
Okay, telephone numberkeeda yaa ku diiwaan gashanay?
Waxaa ku ID-geeda ku diwaan gashan ID-ga.
Okay.
ID-geeda waxa
Anaa keenaya, iska dhaaf wax kugu qoran kulli anaa keenay, ID numberkeeda anaa keenay.
Okay. Okay. Madaxii telefonkan lagu isticmaalayo
Haa.
Etoobiya u yaallaa. Maxay tahay sababtaas? Etoobiya maxaa geeyey madaxa telefonkan ee gabadha isticmaalaysa?
Wallaahi Daahirow, kama warqabno.
Okay.
Gala maqrib ay naga baxday. Qof baan soo booqanayaabay tiri. Sidaa lagu leeyahay.
Okay. Okay. Hal mar isugu marka. Okay. Waxaan u baahan nahay oon beri soo diyaarinayaa numberkii ugu dambeeya soo wacay inaan soo ogaado.
Haye.
The last call. Waxaan kaloo u baahanahay imbeesada lacag ku dirta weligaa?
Maya.
Ya?
Maya, waxbaa iska gashan jiray yaraa loo turtuuri jiray. Ayada iska gashan jirtay, laakiin waxa oo gooniyo loogu diray ayadaa gashan jirtay. Waxay samayn jirtay dhibo siday waxay ka deposit garaysan jirtay imbeesada.
Ya?
Imbeesada waxay tegi jirtay meelahan oo Safaricom ee bahallada oo imbeesada way deposit garaysan jirtay. Wax saas oo lacag.
Wuxuu ku yidhi adigu imbe taleefonkeeda lacag ma ugu dirteen idinka? Saas ku weydiiyey.
Maya.
Anaa ugu diray taariikh 24 500.
Haa.
500 shilin.
Hadda gabadha walaasha waxay leedahay taarikh 24 baa waxaa ugu diray 500 oo shilin.
Okay. M-Pesa statement u baahanahay. M-Pesa. Gabadhan waxay u muuqataa Yusuf, hal mar, hal mar sug.
Cunuga hooyadiis yaa waayana ooynayana?
Aniga waa.
Ha, okay.
Adeer, haddee kaamirada iska xirtee beebiga dhabta saarata ka war.
Way awoodaa.
Haa, samee baa wiilka aamusay, wadna xanuun u dhimana.
Waayahay. Waxaan rabaa gabadhan ayaa la saaxiib ahaa. Gabdhaha ay wada socon jiray yaa ka taqaanaa?
Wallaahi saaxiib inteena familkaa ma ahane, qof ka baxsan oo saaxiiba oo annaga aan ognahay ma jirto.
Iskuulkay dhiganaysa?
Waxay dhiganaysay meel oo cilaanka iyo make upka iyo waxaas ay ka dhigan jirtay.
Magaceed?
Alison, Alisona.
Okay. Okay. Waxaan ku weydiinayaa
Haa.
in la waayo booliisku ma ka report garayso?
Haa.
Maxay ku dhaheen booliisku?
Wallaahi warqad bay noo jiraan CID-da. CID-da marbay waxay dhaheen meel Etoobiya agteeda waxay dhaheen tracking-kii. Haddana kuwii meeshaas markii la tegey waxay dhaheen meeshaan ma imin, lineka isliiba haddana lagu damiyey.
Five-ka lagu damiyey.
Fiveka lagu damiyey ay leeyihiin.
Etoobiya joogtaa gabadhan?
Yaa.
Etoobiya joogtaa.
Etoobiya joogtaa.
Ah.
Laynkeedu ma daaran yahay mise waa
Waa dasay.
Wuu dansan yahay.
Ah.
Etoobiya lagu damiyey.
Xiran tahay miyaa mise?
Ya.
Ma qof xiran baa mise waa qof macnaha xorriyad u jooga?
Bal waxyar sug, waxyar sug.
Haa.
Ama taleefankeeda qof kale isticmaalaya? Saas waaye.
Magaca gabadha Aamine maa la dhahaa? Aamine ayo.
Ukaadi, hal mar ukaadi, hal mar ukaadi.
Laakiin ID-ga iyo magaca laba magac ay kala yihiin. Ma u sheegtay?
Iska dhaaf, anaa ku keenaya ID koobigeeda kulli, anaa ku keenayo waxaas, anaa ku filan, iska dhaaf.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Waan kuu ducaynaynaa, khayr Allah ku siiyo daacalso.
Dhowr wiigaa murugo ku nooleen walaa. Ducaa kuugu daranana.
War Daahir, xaafadda lagama seexdo wallah.
Okay, exaamka ugu dambeeya inuu sinaa madaxa telefoonka isticmaalaysa noociisa sheega saas u waafaq.
Taleefanka laba telefoon ee gabadhu wadatay, waxay wadatay Samsung iyo waxay wadatay iPhone.
Okay, telefoonka Samsung ku jira.
Marka haa, laynku Samsungka ugu jiray.
Samsung.
Marka waxaa jirtaa kiis laga soo saaray Safaricom, dadkii wacayeen kolalkii ugu dambeeyey iyo waxaas. Marka Samsungkii iyo bahalka magacyadooda meeshaas ku qoran yihiin iyo taleefonkaba, taleefon iPhone.
Samsungka Ethiopia u yaala.
iPhoneka iPhone way wadatay, laakiin iPhone kuma isticmaalaya, waxay ku isticmaalaya Samsungka ugu jiray laynka.
Ah, sax.
Ah.
Okay, reportka ay booliiska isoo diray.
Waa lagu soo diraya.
Ay, wax kastoo aad fududay kartaan soo fududay. Kuwa Ethiopia in loo diro waayo, sirdoonka Ethiopia loo diro, kuwaas inay joojiyaan waa gabadha Ethiopia joogtaa ee sida muuqatana muqalisiina wadata, ma fahamta?
Warqadda Safaricom raadinaa, sug.
Hadda
Sug, hadda loo keeni karo. Waa markaan lasoo qaban karo mashiin.
Raadiya taleefanka waa haystaa. Maxaa u baahan?
Maxaa kale?
Ma kan maaha.
Warqadaha dhanba dira.
Daahiro, maxay tiri gabadha? Waa yaala sacad may tiri maqan.
Maya, waa biciidyaha, waa reer Gobdoon.
Ayaan maskaxda ka dardaray.
Raayada.
Gabadhay waa waalan.
Ilaahu soo
Ilaa adaa iska dhal iga dhigay, ilaa adaa iska dhal iga dhigay. Alxamdulilah, waxaan ku badbaadaba waa iska dhalkaan ahayn. Mina ayaan la iska dhal ahaan lahaa, sida Nataashoo kalaa waalan lahaa, dharkaan tuuran lahaa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Canaba ii soo wada dir abaa.
Waxaan ka baqayaa dharka markay tuurata inay tiraahdo ayaan la ka dhex qayliso.
Waa kuu soo diraynaa Daahir gudbi dhalankaas. Aniga hadda warqadda Safaricom gacanta kuma haayo, qof kala haayo, waa kasoo qaadaya.
Amay Daahir buu u diray.
Daahirow, warqadii Safaricomta wiil oo hadda maqan wuu seexdaa u malaynaya haya.
Safaricomka anaa dalbana, dhib ma lehe. Ee booliis reportka aad samayseen koobigiis ma soo diri kartiin?
Waa kan hadda lagu diraya hadda now.
Ah.
Oo bida hadda lagu diraya.
Haye.
Jeedi.
Gabadha idhahoose isoo qabo, waxbaan baafinayaa. Luuqa iisoo gal, interview lagaa soo qaadaa. Informationka markaa iisoo dirtida Daahir lagu keenaa. Daahir ma saxanay?
Ha ha ha.
Ha, marka luuqa iisoo gal.
Telefoonka Samsungka Ethiopia u yaallaa. Marka waxay cadda, taas waxay caddahay In distance dheer telefoonka oo maray.
Marka hore bal Daahir maxaa u heli weyne?
Waa ku raadina Daahir, waa ku weyne wallaahi. Mar hore haddaan ku heli lahayn waa la heli lahaa. Dhaqso tir, ma tirtir anab dirdhitay hay anab si
Gabadha way ogtahay maxaa yadaa khad ku jirtay.
Ma insha Allah waa helaysaa, sahlan saqiran Allah idin kaaga dhigo insha Allah dee noosha.
Gabadhan hooyadeed aawo?
Hooyo Etoobiya joogtaa.
Ama hooyo aadahii?
May, haddadaanay soo la soo ooyeysaa.
Marka hooyada haddaan ku xiro dad oo shaqadan oo qaybtan smugglinka qaabilsan Ethiopia haddaan ku xiro, mala shaqaynaya hooyadeed?
Waa la shaqaynaysa, walaaladeeda jooga, xataa Jigjigay joogaan. Hooyada dhakhtar ay u imaatay Jigjiga.
Okay.
Soo laga helaya ku dheh.
Xataa familka Ardisaba waa joogaan.
Sida muuqata gabadha ama waa la afduubay ama tahriibay ku socotaa, laakiin adiga informationka dhammaantiis guryaha la helayaa xooggiisa.
Maaseeday TikTok nooga soo qortay.
U sheeg haa.
Wax soo qora lama.
Maaseed bay qof soo qora, iyada soo qordhayaa, wax kala soo qoraa. WhatsApp noogama soo qorin, Facebook noogama soo qorin. TikToka meesha luuqa waxay kusoo dhigtay, kusoo qortay: "Ani waa tahriibay, yaan lay welwelin. Dhanka waxaan marayaa Algeria baan marayaa."
Laysoo duceeyo.
Ha la isoo duceeyo. Maalintaasa u dambeysay taleefankeeda, waxayna ahayd Taarikh 30 bishii bay ahayd yaa dib dambe soo wac iyo soo hadal waa laga la'yahay.
Taariikh 30.
Hadalka waa iskeena maaragtaan horta.
Waa sawiranta.
Maasha Allah, waa kuu soo diray halka xaboo la ii soo dirsaba.
Igala daahdeen shaqada haddaa igala daahi lahaynina markaas daa i keeni lahaydeen.
Daahir waa ku weyn wallahi, saa kuu raadinay Daahir oo meel waxna soo qabtaa weyne. Hadda khayr Allah ku siiyo, gabar Canab la dhaho baana soo qaba baa hadday ahayd cunkeeda ku jirnaa.
May gabadhan.
Maya, caadi waa, ana igu keen soo xirta, sax waa, Canab waa gabadha Caasho.
Gabar Galmudug ba haddana keentay, khayr Allah siiyo.
Maya, caadi waa baa laisku leeyahay.
Thank you qurxey. Mar hore hadda waa keeni lahayn, intaas waxaan socod baan ku jirnay.
Weligiina lama daaha markaa qofka weysin waa qaban lahayn, mirna qaban lahayn.
Aska intaa booliska la iska keen daba wareejinaya, inta taga, inta taga.
Booliis waa ma qabto, booliiska Kenya waa beenalayaal.
Wallahi waa nafta Ilaahay nooga xataa meel Etoobiya agteeda.
Warqadda Laakiin report made missing waa kaliya iyo dhalashada gabadhu inay tahay 24-kii December waay gabadhan dhalashadeeda. December waxay dhalatay gabadhan 1986-dii miya?
May, may, may.
Maya.
Two
Hadday 20 jirta waa yar tahay. 2004-tii dhalatee.
ID-da waxaa ugu qoran, laakiin waxaa ugu qoran 2003 aa ugu qoran, laakiin ayada 2004 ga dadka dhashay waa.
2003. Okay, screenshot iga soo qaada ee qofka ila xiriirtay ee TikTok ciwaankeeda screenshot iga soo qaada.
Haye.
Message-ku maan ka soo qaadaa mise waxaan ka soo qaadaa ciwaankeeda?
Ciwaanka.
Waxaa muhiim ii ah dadka kolleytaba dadka way la hadlaysay ee telefoonka, dadka oo muqalisiinta ee wadaaya kolleytaba WhatsApp, telefoon way la xiriiraysay mogta.
Sax haa.
Marka sidaa idin siinaa, xogaa idin siinaa, waxaa laidin soo cusboonaysiinayaa, waxaa laidin soo cusboonaysiinayaa nambarkan maaragta aan la dalbaa
Haye.
oo 58 58 u dambayso. WhatsAppki ayaad back up soo celinaysiin
Haye.
iyo telefoonka, ma fahamte?
Haye.
Halkaasna waa keenaynaa dadki gabadhan kaxeeyey, ma fahamte?
Sax.
Haye.
Inaa soo wacaan maan see loo erkaya marka?
Xogtii, xogtii.
Wuu tirmaya, tirmaya.
Ma tirmayo buu yidhi.
Ma tirmaya miya, Daahir?
Ma tirmayo.
Wax maa maalmaha dhan ku haystay soo celiyo, anigu ma malayn tirmaayo.
Ma tirmayo.
Mar horaan rabna inaan soo celin, laakiin dadkaa noo diida, waxay dhaheen CID da waa diidaysaa qofka ama idinka waxa wayna problemiyeen.
Ma tirmayso.
Caadi u soo kacayaa maxaa?
Okay, 2003-dii ma tirmaayo. Restore dhehaysaa, wax dhan soo celinaya.
Kristo.
Haye, TikTok waa ka soo qaaday screenshot.
Waa lagu soo dira Daahir.
Waa la soo diraya.
Haye.
Message-ka ma kusoo daraa?
Haa, message-kaan rabaa.
Message-ka, haa, message-ka la rabaa miya?
Okay.
Waa loo watay kala soco. Waan arkay gabadha waa.
Waa lagu damiyey baa umalayn, Daahirow. Soo haddaha ma joogto Etoobiya umalayn, haddaysa afduub u joogin.
Waa ku hayaa, qof gabadha arkeen ku hayaa.
Haye.
Sax.
Daahiro, walaa macaa malamrada iska kaasisiis aan iska kaas.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Wallahi Daahiro, khayr Allah ku siiyo. Wallahi billahi, wallahi baan ku ducayn haddaan noo keentay gabadha.
Khayr Allah ku siiyo, wallahi.
Salaamu calaykum.
Hataa hadday magafa xataa haysan, Daahiro, wallahi billahi noo soo celi gabadhaas.
Mudgala, mudgala he. Qolka waa mud saaraa. Haye.
Alla ilaahow kheyr ka dhig.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Calabi?
Haa Daahir, waan ku maqlaa.
Nin baa ila soo hadlay.
Haye.
Ninka wuxuu siiyey magaca ninka gabadha ka kaxeeyey Nairobi ee ku haya Etoobiya.
Haye.
Wuxuu dhahay ayada iyo gabdho badanaa Nairobi aa lagu hayaa, Etoobiya, Gondar meel lehdo.
Haye.
Marka dad baa la sugayaa, waa la qaadayaa.
Haye.
Qarashka ayagaa isku qaba.
Haye.
Markii adiga dagaalka socda Suudaan la marsii lahaa, markii meelahaas la geeyo,
Haye.
kadib ay muqalasiinta la soo hadalsii doonaan
Haye.
oo la dhihi doonaa gabadhiini waa tan, lacag ka bixiya.
Haye.
Marka ninka haddaa u baahan tihiin magaciisa waa laidin hayaa.
Haye.
Ninkaana wuxuu dhahay lifekan iga saar, markaa life ka baxda u dhahay aniga halayla soo hadlo.
Haye.
Ninka ani nimaan aqaana maaha.
Haye.
Laakiin markuu ila hadlaayo nin wax badan ii sheegayo uu egyaho oo xog xog haya.
Haye.
Waxaan kula talinayaa marka hore nambarka ninka aan idin siiyo.
Haye.
Idinka la xiriira.
Haye.
Haddii ninkaasi uu keeno wax cad oo nin gabadhaas ku saabsan meesha joogto, lacag aan siino.
Haye.
Hadduu keeni waayona war buu noqonayaa oo shaqadii noqonayaa. See u aragtid?
Haye. Day Daahir, annaga lama xiriirin, adi maa la xiriirta Daahir? Lacagtu
Ninka asaabo joogaa.
Cabdisabaa annaga wuu naga dhumanaya Daahir oo khayr Allah ku siiya, adaa kuu dhiiban arrintaas. Daahir, ma noola xiriirti? Lacagta waa
Waxaan rabaa ninkii in dadka dad life oo kulmaayo lagu xiro oo guriga geeyo.
Haye. Ma rabno inay halkaa naga aado, meesheeda nala kusoo furo. Lacagtay sheegtaanna waa siinaynaa Daahir. Ma rabno inay halkaa naga aado. Haddayba nooshahay, annaga waxaa islahayn dadka dhinta oo lagu daray, laakiin haddayba nooshahay Daahir oo Etoobiya joogto, lacagtay sheegtaan waa siinaynaa, ha naloo soo celiyo bes daas.
Adinoo dhameen.
Marka lacag kula heshiiyaa.
La heshii, lacagta kula heshii, gabadheennana ha noo soo saaro. Maxaa la dhihi jiray, waxa uu sheegto halkaa ku geeyana waa la siinayaa Daahir.
Okay.
Inay naga tagto marna waa gabar yar. Haddayba nooshahay oo khayr Allah ku siiyo Daahir, oo Ilaahay caawa adiga kugu soo kugu codkaaga Ilaahay ku soo qabtay.
Anaa arko war indhahayga ku arko wuri.
Khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa, wuxuu rabana waa siinaynaa. Gabadhaas iyo naga tegi inay baxdo ma rabno, annagaa meel geysanayna, inaan helno besaa rabnaa.
Okay, marka ninka waxaan qorayaa caddayn keen.
Ha, caddayn keen, sawir keen, waxa dhinaca Daahir oo adaa kuu dhibana arrinta. Annaga waxba kama qaban karno, haddaan wax qaban karno mar hore wax qabsan lahayn Daahir. Dad shacab oo bahalkii aan iska nahay, askartu waa iska kee daba wareejisay, meel kaloo aan aadayna caawa u socna mala Daahir oo adiga kasoo dhammee. Lacagtu sheegtaa la siinayaa, gabadheennana gacanta naloo soo geliyo hadduu run sheegayo ninkaas oo Ilaahay ka baqayo.
Okay.
Wallaahi Daahir, ma hooyano mana seexano, hor iyo gadaala u socno, qofba meel buu ka imaanaya, tacsiina reerka u taallaa muddaa.
Okay, numberkiisa idin soo diray. Hal mara asaga aan isku laabanaynaa.
Isku laabo Daahiro, isku laabo, khayr Allah kus. Annaga lambar hadduu doono iska keejaa wareerinayaa ninkaas, caddayn ka keen, wuxuu raba ha sheegto, gabadhaha naloo soo celiyo. Waa u ducaynaynaa inaa Ilaahay gablan ku ridin asagana.
Waa taleefonku aaday ninka ku celinaya. Dad baa caawa dhan waxay kusoo celcelinayaan Maariye u tag, gabadha yareed oo maskiinta ahayd oo carruurta laga qaatay oo TikToka ka dhex ooyeyso Caaisho. Maxaa saasoo kale ugu hiilin weyseen? Maxaa u dhihi weyseen kumida ku dhiiglow gabadha u dadaala, wax siiya? Ninkii qabay markuu ilmaha gaalada ka siinaya maxaa u difaaci weyseen? Waata idinka qolalkii daaqadaha intaa soo saarateena wareysanayseen. Naclad idinku dhacday dheh. Runta iskuma sheegtaan, runta hee iskuma sheegtaan. Cunug 8 bilood isagoo jiro la qaatay, 15 sano maqan, inaa u duceysaan oo Ilaaha uga soo qaadaan waayo. Lacag kastoo haddii loo aruurshana waxaa waay gabadhaas qalbigeeda nadiif ma noqonayo. Milyaneer haddaa siisaan xataa, maxaa Caaisho looga uga soo sameyn weyseen?
Habeenii maalin TikToka ku ooynaysa. Nacallaa jilicsantiidan dhashaba ku yaalla. Waaba dadaaba naxariis laheenba. Ma horaa Soomaali waxay u tiri ninkii wax haystaa wax loogu daraa. Waryaa gabar weyse taksiga waxay ku raacda, taksiga waxay ku raacday weyse aad ka bixin weyseen waryaa. Nacallaa jilicsantiidan dhasho ku yaalla bax waridkii ftada ka hoose. Habeen iyo maalinba tariiray sii saaran tahay, lacag ay ku raacday weyse ilmaheediioo ka fogo dhowr saacadood u tarxiilaysa. Maxaa u caawin weyse, u garab istaagi weyseen oo looga ugu soo samayn weyseen? Waraa jilicsantiina iyo tuugsigiina nagala kortagay. Habeen iyo maalin TikToka ka dhex ooyeyso ilmaheedii markay aragtay wiilkeeda sida aragta u yaalay. Xataa intaad wax u aruursaa waa dhihi weysan cuniga wax loogu nafaqeeyo u gado, labiska u gado, wax siiya. Habeen iyo maalin hurdo la'aan ku dhacday. Sanaa qurux badan oo dhabankeeda dhalaala ayaad horu siinaysaa. Madaxabana xanuujiseen boona muudan iska galaa wallaahi.
Ha ha ha, muud iska gal, labadaba isku wada mid waaye.
Telefoonka soo dir maamada.
Hadalkaaga waa fahmaynaa kuwiinay. Gabadhaasna waa la caawinaya, gabadhaana waa la caawinaya, gabar walboo dhiban waa la caawinaya insha Allah.
Daar maxaa dhaga
Gabdhaha caruurahooda ha u helo.
Telefoonka maama soo dir.
Maamada hooyaa.
Anab cud.
Hooyo.
Telefoonka hadda adiga kaa soo wacay, adiga ila hadlayo.
Kaa iga soo wacday maan soo diraa?
Haa.
Ay, qor. Way dir hadda, kaaga dir harso.
Lambar layga soo wacaa.
Hadee kaaga lama.
Ama kayga ma qortid.
Haddaan soo diraa Daahir. Nintiga u qor. Labada lambarba u qor, kaa labada kaygana u qor.
Saddex baan gelinaya 07 90 06 59 90.
Ilaahay rabbi oo casiisa qafuur raxiimo nooga soo qaad.
Yeeri raxma kaaga 07.
Gabadha tareen bay raacday.
Haye.
Kadib meel bay ku degtay.
Haye.
Kadib ninkaan hadda ala doonaa taxi isla soo raaceen.
Haye.
Kadib meel baa la geeyey.
Haye.
Waa la sii qaaday.
Hay kay.
Qabtii oo dhan asaa idin siinaya.
Haye. Daahir, xog walba ka qaad. Marka ma asagu dadkii wax ka wadayba ku jiraa Mise
Kuma jira. Isaga arda waa isaga. Suu ii sheegay.
Muxuu ku ogaaday walaalo? Caddayn ma hayaa?
Adi horta iska dhaaf buuligaa, keen telefoonka soo dir. Aan kaa soo wacay. Ma soo dirtay?
Haa, waa soo dirada.
Maxay ku soo dirtay?
Waa lagu soo diraa, waa lagu soo wadaa.
Abaayo Galmudug ka fiiri. Abaayadaa kuusii diray.
Sheer ma taqaanin maa sheer?
Inta ka shirka.
Waa kuu soo dira, intaa ka sheegin way kusoo wacayaan, waa kuu soo diraadeen. Wayna soo wacayaan maanta oo dhan haddii kale.
WhatsApp ma lehe.
Wule.
Malahan kaygu helay 90-ga.
Mid walba saa.
Aamus bal walaalay. Waalina waa la.
Kaa wanka u dambaysan WhatsApp buu leeyahay. Kii kuu soo qabto walaa. Kan wa 99-ka wanka ma aragta u dambeeyo. 99 u horeeyo, 11 u dambeeyo.
Haye qabehe, waa kaasaan ku soo wacaye. Iga qab, waa kaasay dhacaye. Ma iga qabateed, waa kaas dhacayna markee. Ah, adiga miya? Hay ku jir.
Muudgal daara waa lagu maqlaa. Haa, codka iska gaabi qolka Daahir hadduu kugu dheeryahay. Caawa oo dhan waxay leeyihiin fiiri, Hooyo kasta carruurteeda laga qaataa. Ilaahay waxaan uga baryeennaa, maqribaan soo tukanay, inuu Ilaahay hooyo kastoo carruurteeda laga qaato inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Soomaalidu waxay rabtaa ninkii wax haysta in wax loogu daro. Ilaahay intaad ka baqdaan iyo rasuulkiisa, gabadhan Caaisho la dhaho meeqay ooyeysay, meeqay hee ooyeysay ee TikTok ka dhex ooynaysay. Markaad garab siin weyseen oo oohinteeda ku fiirsateen oo tilaabo kasta ee gedisa tilaabo ugu dari weyseen, ninkii wiilkii ka dhalaya garab soo siisa, qalbigeedii farxadday dareenta waa aragteen. Ilaahay ha laga baqaniyo, Ilaahay ma aragteen ha laga baqo. Gabdhuhu ha idiin wada sinaadaan, gabdhuhu ha idiin wada sinaadaan. Ma ahan gabarna inaad tuurtaan, gabarna aad soo dhawaysataan. Labada hooyaba waa isku mid. Tanna saddexa laga qaatay, midna halaa ka maqan. Yes, mommy. Marka Ilaahay ha laga baqo miisaha. Marka mid saddex laga qaatay halna haysanin, aan gablan waxba dhaamin. Fiiri odagaan hadda Qaalid Mulo la dhaho qolkaan saaran, waa ninkii gabadha carruurta gaalada ka siiyey, ninkii u keenay ka celin waay, badho u dhihi waaye. Ka sheekey marka hadda ninkaan Qaalid Mulo caawa dadku ku diganayo waa ninkii ugu horreeyey walaashiis ku digtay waaye. Wiilkii gabadhu maxay u kala yihiin? Waa isku wada mid. Labada gabdhood yaa soo xigo qabiil ahaan hadday noqoto? Haddii Caaishaa xigto oo in adeertiisa halkaasuu fadhinayaa, jisaaruu ku jisaaraya. Fiiri marka, Soomaalidu runta iskuma sheegto. Gabadhaas la dulmiyey u hiiliya, saddexda carruur ka maqan habeeni maalin. Walaa habeen dhaweeto waa ka naxe. Aniga galaba ii ahayd 6 ma ii ahayd miya maaqan. Ayada waxay tiri 9 saaco habeennima ii tahay, waa seexan waayay tiri. Wiilkaygiiya saas ii hore hormaraya tiri, hurdadan gami waaye. Waxaana dumar ahayn oo dhehaysa sorry oo sorry oo hooya oo wax dhale maahane. Hal nin waa laga waayay gabadhaasi sorry dhah, hal nin waa laga waayay qalbiga u qaboojiyo. Marka suura iyo jilicsanka nagala kortaga, baastirin baa tihiine, u wada duceeya. Waxay tiri anoo ii saqiireena ii ficneen hadalkaasa xanuuna niyaho. Guri oo waxaan ku jirnaa iftiina, alxamdulilah. Maanta gurigaasaan ku